Gabadha madaxweynuhu markuu dhalo, ayadu aanqira waxba lama su'aalaa miya? Oo soon laguma lahan, oo salaad laguma laha, oo inay hagoog saarato laguma laha, oo inay xijaab qaadato laguma lahan, oo inay jirkeeda asturto laguma lahan miya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, haddaan nagu cusubtaa nagu soo biir, videoga like t-shirt ugu dadaal. Dadku ma xishoodaanoo waxay ka falcelinayaan nin naag aroosay, Saadaq John iyo gabar oo madaxweynaha Jabuuti dhalay. Qofba siduu rabo u dhigay. Abti gabar ma bixiyo, Muuse Biixiyaa bixiye. Intay ka dhacday? Generaalka reer Hiiraan oo ummadda ka fikir duwan saa ogtihiinna wuxuu ka yiriyaan idiin sheegaha, bal soo dhowaada. Horta midda koowaad, nin iyo naag is aroosay kama weyna waxa meesha yaallo. Saad rabtaad u aruusi kartaa, ciddaad rabtaad casuumi kartaa, madaxweynayaasha adduunkaad keeni kartaa, kuwa Soomaalidaad keeni kartaa, dadka maqnaad kusoo dhigi kartaa. Hadba waa qarashkaadu intuu gaarsiisan yahay. In lagu mashquulo nin naag aroosay maaha. Siday dadku u aroosaan u aroosay. Keliya madaxuu casuumay, waa siduu iska dhigay asugu. Saad rabtaa iska dhigi kartaa, madax waa casuumi kartaa. Haddaad casuunto way kuu imaanaan ood madaxda qarashkooda haysato. In laga falceliyo horey gadaal loo wada maaha. Qodobka labaad, abtigeedaa baxshaad tiriheen. Abtigeed ma bixin, aabbaheedaa meesha fadhiyey ood arkayseen. Gabar abtigeed la joogto ama meel aabbaheed joogan oo abtigeed ku bixiye maahayn. Waxaad rabtiin hanuu sheegina, horta waa idiin jeednaa. Sheekhay keeneenay yidhaheen gabar abtigeed ma bixiya, asuu yidhi maya, oo waa ina dibaa loo mahariya hadday taasu dhacdo. Waxaasoo dhan waa sheekh lasoo qalday, waxaana jirin la weydii su'aasha lagu gaaday. Aabbaheeda meesha fadhiyey, laakiin siday wax u dhaceen waxay ahayd reer gabar ka doontay. Reer markay gabar doonaan afayeena u hadlo, heblaayo hebelaa idinka soo doonnay dhahaan, gabaraa idinka soo doonnay xataa ma dhahaanoo. Reerka gabdho badanaa u joogo, gabadhaa rabto waa inaa magaceeda sheegtay, heble hebelaa idinka soo doonnay. Reerka wax laga soo doonay in afayeena u hadlo, heble hebel waa idin siinay. Marka Muuse walaayo intuu shiikh u dhiibay, shiikhu ma dhihin Saadaqoo waxaan kugu mahriyey heble hebel oo weligeedu yahay Muuse Biixi, lama dhihin. Waxaan ognahay horta hanoo bedelina. Keliya Muuse afayeen beesha gabadha laga soo doonay u hadlay oo waa idin siinay yiri oo ahay, laakiin gabadha aabbaheedaa mahriyey. Waxaan wada arkaynayaa naloo bedelin. Keliya Muuse afayeenkii reerka gabadha u hadlo ahay oo yiri waa bixinno, waa idin siinay, waa idinka soo doonay heble hebel, Saadaq Joona u rabnaa, waa idin siinay heble hebel. Kadibna bixintii iyo mahrintii iyo waxaas aabbaheedaaba fadhiya. Horta taasna waa taas, dadka wixii la rabay in loo sheega maaha. Taa ka soo gudub. Sidaa rabtiin ood u falceliseen, waxaana la aragaad ka dhigteen wiil Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed guursaday, madaxweyneyaal Soomaaliyeed oo yimiday. Ninku waa xildhibaan xiloo hayaa, jenaraal waayen, waa ninkii ugu horreeyo Farmaajo in la iska celi karo ummadda tusay. Adduunka qofba wuxuu leh macawisleyda adduunkood arkaysaan. Cismaan Raagana la yidhaha horre Muqokuriya iskale oo dowladdii Sheekh Shariif la howlgeli jiray, ciidamadii shisheeyo xilligaas jooga soo macawisley wato aa risaas la sii jiray. Ismaaciil Cumar Geellaa ka mid ah dadkii risaasta usoo dhiibi jiray. Waa Xasan Sheekh dowladdiisii hore ka hor. Dagaalka hadda Shabaab lagula jiro, beesha Xawaadle ummadda tustay in layska celi karo. Saadaq Johnne dowladdii Farmaajo in layska celi karo dadka tusay. Adduunka ninba wuxuu leeh inaad la yaabtaan maar taas. Anuu marka kama fiirin hadalka dulucdiisu waxay tahay, anuu waxaan ba la yaabo in laga falceliyo u baahnaay ood ka wareegatay ood wax kala aadeen. Gabadha intaasoo madaxoo meesha joogtay oo intaasoo ragga ku dhex jirtay waa madax qaawneed. Anuu meeshaasaan ka fiiriyey, anoo ka mid a culummada, wax fiican ma ahayn. Ama madaxweyne ha ku dhalo, ama oday geeljira ha ku dhalo, ama oday reer baadiya ha ku dhalo, ama oday taajira ha ku dhalo, ama oday faqiira ha ku dhalo, su-aasha aanqira waa isku mid. Madaxaada in hagoog saarataa lagaa rabaa, inaad xijaabataa lagaa rabaa, jirkaada inaad kharisaa lagaa rabaa. Markaad dhimato, aabbahaa madaxweyne ahaay oo cawro ma lihid ma jirto. Midda aabbaheed geel jirahaya oo ayaduna geela ilaaliso iyo adigaba dembigaa gashaan waa laydin weydiinaa maalinta qiyaamo. Aabbahaa madaxweyne ahaayo, keligiis taliye ahaayo, laandheero 30 sano xukunka hay ahaayo ma jirto. Waxaasu kama jirto xagga. Waxaad samaysay waa lagaa rabaa. Madaxa dumarkuna cawro waa meesha ugu daran waay. Weliba way iska dhex taagneed. Inaa wacdisiinood wax u sheegteen taasaa idinka khayr badneed. Intaa abtiyaa bixiyey, madaxaa timiday, saani ka dhacday. Saadaq John waa nin jenaraal oo Soomaaliya oo xildhibaana. Joe Biden uu casuumi karaa, waa nin gabar guursaday, kama weyno. Gabadhuna gabar la guursaday kama weyno, laakiin waxay ahayd inay madaxeeda hagoog saarato. Anuu aadaa uga naxa dadka qiyaamaa sugi, wakhti kastaa la dhimo karaa, meel laysku soo jiro lama ogo. Hal qofoo yidhaahdo Ilaahay subxaana watacaala ka cabso ee walaalay garbasaar iyo hagoog saaro waa la waayey. Haliswacdiyo.
Xumaanta ha layska reebo, wanaaggana ha laysfaro. Ma ahan inaa maanta o dhan xamataan nin gabar aroosoo Soomaaliya si sharaf la usoo doontay, masaafo iyo waxaan la aqoon samaynin, gogol dhigtay, aabbaheed ka doontay, lagu daray. Hambalyo Saadiq John, wiil iyo caano, intaasuu idinka mudaya. Aniguna waa leh xildhibaana jenaraal, waa kuu hambaliyey, guuri khayr qabaan ku leh gabadha. Laakiin waxaan leehay oona ka qarinayn, Ilaahay ka cabso. Aabbayaa 30 sano Jabuuti xukumay, qabriga kama jirto. Jirkaada astur, Ilaahayna ka cabso, Ilaahay ka cabso. Intaasaan ku leehay, xumaanna maaha, yaa xumaan lay arkin. Ilaahay ka cabso, xumaan maaha. Aad iyo aad idin salaamaya, habeenku idiin wacnaado.